Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, wasiirka arrimaha gudaha, wasaarada kale, duqa magaalada Muqdisho iyo dhammaan xaadiriinta, rag iyo dumarba, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Runtii wakti ciriiri ah oo maaragtay kelimooyinku aysan munaasib ahayn amba aysan kugu soo dhacaynin ayaa laysku yeeray. Horta waa ka mahad celinaynaa runtii martiqaadkan wanaagsan iyo fikradda lafteeda waa fiicanta, fikrad fiican weeye, laakiin in waqti fiican laysku helo ayay ku fiican tahay. Isku soo dhowaan waa la isku dhow yahay, maba loo baahno isku dhowaan, laakiin iswaraysi in laga dhigay ahayd, lama kala foga. Taas waa midaas. Waa soo dhoweynaynaa dhammaan dadaalada socda oo la wado meeshay noqdaanba, in marka laga sii badiyo oo loogu sii dhowaado baan ku talinaynaa. Dastuurka arrimaha diinta la xiriira oo shareecada la xiriira in culummada loo daayo oo culummada aan lagula dhegin ayaan jeclaan lahayn, oo dadku kulligood aysan maaragtay aysan kula daaran culummada, ee culummada loo daayo. Qofka culumada meelu joogaba wuu ka hadli karaa. Taas waa midaas. Tan kale, midnimada iyo madax banaanida ummaddan iyo muslimnimadeedaba, annagu saddexdaas miim ayaan waardiyeynaa. Ma shirbi aqa, laakiin waa ku shirbi lahaa ummaddan muslimnimadeeda iyo midnimadeeda iyo madax banaanideeda. Arkaantaas ayaan u taagannahay inaan waardiyeyno, in loo sii dhowaado insha Allahu tacaala. Marka waa soo dhaweynaa munaasabadda, waanu ku faraxsanahay. Ramadaanka barakadiisana Allah naga aqbalo oo dembigeena ku dhaafo, waxaa naga dhiman Allahna siiyo subxaana wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.